Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla shaanuhu. Xalaqadani waa xalaqadii 38aad oo ku saabsan dacwadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ou faafinayey oo ku dadaalayey, iyo Quraysh siday ugu dadaalaysay inay joojiso aysan faafin. Xalaqooyin badanaan soo marnay, tani waa tii 38aad. Dhinaca kalena waa xalaqadii toddobaad dhinaca Sulxulxudaybiya iyo dhacdooyinkii la xiriiray. Lix xalaqaan ka soo qaadanay, tanna waa tii toddobaad. Saddexdii u horreysay qaab siir ahaana ahayd, saddexdii ku xigtana dhacdooyin dhacay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado qur'aana uga hadlay ahayd. Xalaqadana waa tii toddobaad, aayado qur'aana ayaan ka hadlaynaa haddii Alla yidhaahdo, oo dhacdo dhacday ku soo degay amba ku saabsanaa oo Xudaybiya la xiriiray. Dhacdadani waxay ku saabsan tahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii markii ay u socdeen Xudaybiya, markay inay soo cumraystaan u socdeen oo Sulxul Xudaybiya heshiiskaasu meeshaas ku dhacay. Intay waddada ku sii jireen ayaa waxaa dhex loo dhigay 200 oo ciidan ah uu hogaaminayo Khaalid bin Waliid. Sanadkaasna wuxuu ahaa sanadkii lixaad ee hijriyada, taasoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka difaacaya inuu Maka soo galo oo ka hor joogsanaya oo dagaal kula jira. 200 oo ciidanoo wata way isku muuqdaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, salaaday tukadeen. Markaasuu Khaalid binu Waliid gadaalow ka soo muslimay, muslim noqday radiallahu canhu, saxaabi weyn u ahaa. Sanadkii sideedaaduuna soo islaamay, asaana hogaaminayey qayb ka mida ciidamadii furanayey Maka Almukarama. Sanadkii toddobaaduuna soo islaamay, sanadkii lixaadna Nebiga calayhi salaatu wasalaam hor joogsanayay. Dhacdadaana taas ayay la xiriirtaa. Marka wuxuu yidhi, markuu arkay ayagoo tukanaya oo salaaddii dhammeeyey, wuxuu yidhi: fursadaana dhaaftay. Inta ay sujuudda ku jireen, ay salaadda ku jireen, intaan weerar ku qaadno waa lay karnay. Markaasuu wuxuu ugu dariyey, wuxuu yidhi: salaad ay ilmahooda ka jecel yihiina soo socota. Salaaddii duhuray markaas tukadeen, salaaddii casiroo u jeedaa. Markaas wuxuu sugayaa salaadda casir markii ay sujuudaan oo ay tukanayaan inay intay weerar ku soo qaadaan ay laayaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Laakiin arrintan yaa wata? Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisay ka socotaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna amar Ilaahu ku socdaa. Dhacdooyinkii horen soo qaadnay waxay ahayd arrinaa dhacaysa, Ilaahay ayaa ka warramaya iyo sida ay wax yihiin Ilaaha ka hadlaya subxaanahu wa tacaala, Ilaaha hagaaya. Tan dhacdooyinkaasay ka mid tahay. Markay sidaas ku fikireen oo ay casir sugaayaan, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Jibriil ayaa u yimid, waxyi ayuu ku soo dejiyey, wuxuuna faray salaatul khawf iyo sidii loo inuu tukiyo, saas loo tukado. Soo salaatulkhawfaa la faray. Xilligii casirkaana waxay tukadeen salaatulkhawf ay tukadeen. Markaas ayay qalbiga oo Khaalid binu Waliid waxaa ku soo dhacday in laga celinayo, in arrintaanu xaq tahay. Islaamku qalbigiisa markaas wuu ka dareemay, leanna shirqoolaan u dhigaynay intaan tii kale la gaarinay isbedeleen, waa ay isku bedeleen, waa la hagowyaa, arrintan arrin weyn waaye. Qalbigiisa markaas islaamkaa ku dhaqdhaqaaqay in awoodda Ilaahi subxaana wa tacaala ay wax waddo. Fikirkiisii iyo dhaqankiisii isbeddelaa ku yimid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayado qur'aan uu soo dejiyey markaas ou leeyahay salaatulkhoof sida loo yaqaano in loo tukado. Dhowr nuuc ayaa loo tukadaa. Qayb waxay tahay qiblada markii ay cadowgu kaa jiro, qaybna markuu cadowgu gadaal kaa jiro, qayb waxay tahay markii aan jameecaba lagu tukan karin oo loo ogol yaho la faraayo qof walba soo cararaya amba daabadiisii amba gaadiidkiisii kor saaran inuu jihada ay qabato wejigiisu ay qiblo u noqoto oo sidaas ku tukado. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahan wuxuu leeyahay: waidaa kunta fiihim fa aqamta lahum asalaata, markaad ku dhex sugan tahay oo salaada u oogtidood u istaagtid, faltaqum daa'ifatu minhum macaka, koox asxaabti ka mida ha kula tukato oo ha kula istaagto, waliya'khuduu aslixatahum, hubkoodiina ha qaataan.
Faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti daa'ifatun ukhraa lam yusalluu falyusalluu macak. Aayaddu maxay ka hadlaysaa? Kooxdan hore ha kula tukato. Markay kula tukadaan, laba qeyb ayaa loo tukadaa markay qiblada ay kaa wajahayso oo qiblada uu cadowgu kaa jiro. Marka qeybta aayadahan ka hadlayaan waxay tahay kooxaa kula tukanaysa, markay kula dhammaystaan way baxayaan, koox kalaa imaanaysa way kula tukanayaan. Soo laba kooxaa laysku qaybinaa. Mar waxaa jirta ragca ragca laysku qaybinayo oo qaybna ragcada hore ay soo hormarayso, qaybna ragcada dambe ay dambeynayso. Arrintaas fiqiga aada looga faalloodaa ayagoo kala dhigdhigan, wakhtigaa yaraanaya. Marka haddii kooxdaani kula tukato, falyakunuu min waraa'ikum walta'ti daa'ifatun ukhraa, koox gadaal ha idinka ilaaliso oo ha idin difaacdo. Kooxdii idin ilaalinaysay kuwaanu markay kula tukadaan ha imaadaan ayaga. Walta'ti daa'ifatun ukhraa lam yusalluu, aan tukanin weli, falyusalluu macaka, ha kula tukadaan. Soo meesha maxaa ka baxday? In la lay karo ayagoo tukanayaa ka baxday. Walya'khuduu xidrahum wa aslixatahum, digtoonidoodana ha qaataan, hubkoodana ha wataan. Leanna salaatulkhoofkan maxay u timid? In la idin dhibaateeyo intaad tukanaysiin cabsi ah. Salaatulkhoofkan maxaa loo tukanaya? Wadda aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay jeclaadeen, waa wixii ay ku fikireen oo Ilaahay ka warrama subxaanahu wa tacaala, low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Haddaad moogaanaysaan oo hilmaamaysaan oo dayacaysaan ama meel iska dhigaysaan hubkiinnii iyo alaabtiinnii oo ay hal mar idinku soo rogaal celiyaan amba idinku soo duufaan amba weerar idinku soo qaadaan, hal mar ay idinku soo cararaan oo ay hal idin laayaan, marka maylatan waaxida ay hal mar ay eber idinka dhigaan, taas ayay ku fikireenay jeclaadeen. Marka salaaddii tukada, labadan qeyboodna isku qaybiya, idinkoo salaadda tukanayaan iswaardiyeeya oo isdifaaca, digtoonaantiina qaata. Aayadda saasuu Ilaah subxaana wa tacaala ugu sheegay. Hubkaas la qaadanaya marka Ilaah haddana uu kasii khafiifiyo, wuxuu yidhi: walaa junaaxa calaykum in kaana bikum adan min madarin ow kuntum mardaa an tadacuu aslixatakum. Marka dembi idinma ahaanin oo dembi idinkama soo gaarayo haddii aad hubkiina aad meel dhigtaan. Waa goorma? Marka aad ka baqaysaan roob ou dhib idinku haayo oo roob idinku da'aayo, ambase aad jiran tihiin, dhib idinkuma ah, dembi idinkuma ah. Waa marka dhibkaasi ou jiro. Inaa maxaadna dembi ka ahayn inaa hubkiina dhigtaan, hubkiina qaata ahayd idinkoo tukanaysaan, inaa hubkiina dhigtaan dembi idinkuma ah haddii roobku dhib idin keenaayo amba aad jiran tihiin. Laakiin maxaa lagu sii adkeynaya haddana? Wakhuduu xidrakum, digtoonaashadiinna qaata, dhiifoonaada. Leanna ulajeeddada dhanoo salaadan maxay ahayd? Inaan la idin gaadin, weerar gaadmaa laydinku soo qaadin. Ina Allaha Ilaahay acadda lilkaafiriina cadaaban muhiina, Ilaahay gaalada wuxuu u diyaariyey cadaab dulleeya. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isdifaaca idinkoo tukanaysiin oo u soo sharaxay, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: faidaa qadaytum asalaata, markaad salaada tukataan oo aad gudataan, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa, qiyaaman idinkoo taagan, wa qucuudan idinkoo fadhiya, wa calaa junuubikum idinkoo dhinac dhinac u jiifa. Faida dma'nantum fa aqiimuu asalaata. Haddaad xasiloonaataan oo dhibkii salaatulkhoofka loo jideeyey aad aaminka noqotaan, salaada tukada sidii loogu talagalay iyo caadigeedii ku soo celsha. Ina asalaata, salaada, kaanad waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta waxay ku tahay, kitaaban mawquutan, waa mid waajib ahoo farad ah, haddana waqtiyeysan oo waqtigeeda lagu tukanayo. Maxaa marka aayadahan ka muuqanaya? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu hagaayey oo aan la gaadi karin. Arrintaana ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ahayd. Wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahaa dadka kaa difaacaya, laakiin adiga shaqadaada gudo. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk, waxaa lagugu soo dejiyey dadka gaarsii sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabo dadka far. Ilaahay saan in loo noolaaduu rabaa, saan in loo caabudaduu rabaa, sidan ayuu Ilaahay idinka doonayaa, dadka u sharax. Laakiin wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaaha dadka kaa difaacaya. Fariintaas way gaartay Khaalid bin Waliid. Sanadkii toddobaad uu soo islaamay, Sanadkii sideedaadna qaybihii kala duwanaa oo ciidankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayey qayb ka mid ah oo Maka dhinac ka soo gelaysay ayuu hogaaminayey. Xalaqooyinka dambe ayay ku imaan doontaa haddii Alla yidhaahdo. Jazaakum Allahu khayran kathiira.